Halkani aynu ku sugannahay waa deegaanka Gubadley oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka soconaya, sida idiin muuqanaysa, horumaro kala duwan, kuwaa oo isugu jira dayactir, dhismo. Sidoo kale waxaa ka mid a in markaas ay degmadu ku tallaabsanayso horumaro kala duwan oo aanan intaan lagu soo koobi karayn. Qaybaha kala duwan ee degmada ayaynu soo booqannay inagoo suxufiyiin badana. Waxaanu markaa ka mid ah qeybaha aynu soo booqannay xarunta degmada oo markaa iyadu sida idiin muuqanaysaba aad u jeedaan inay tahay xarun markaasi si weyn looga shaqeeyo dhismaheeda. Sidoo kale waxaynu booqannay taliska ciidanka ama saldhigga degmada Gubadley, iyadoo sidoo kalena aan gaarnay isbitaalka weyn ee isla degmada. Waxaan sidoo kale gaarnay iskuulka ugu weyn ee ku yaala degmada. Qaybaha kala duwan ee degmada Gubadley ayaa markaasi booqasho kala duwan ku soo sameynay. Dabadeed waxaynu imaanay qaybta kale ee iyaduna markaasi ay ka soconayso ololaha markaasi lagu dhisayo, islamarkaana sida weyn uga soconayso, sidaad u jeedaanba, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley. Deegaanka Gubadley ayaa waxaa markaasi iyadu ay tahay degmo aad uga shaqaynaysa horumarada kala duwan, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ka shaqaynayaan howlahan mas-uuliyiinta kala duwan ee markaa deegaanka, waxaana ay si wada jira isaga kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen islamarkaana ay u dhisi lahaayeen Gubadley. Gubadley ayaa soo martay xaalado kala duwan. Haatan sida idin muuqato dhismaheedu waa mid aad u sareeya, laakiin waxay soo martay iyadoo aynan lahayn meel dhisan, islamarkaana ah dhul bannaan oo sidaan oo kale ah. Si kastaba ahaatee, madaxda kala duwan ee degmada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya horumaradan ay samaynayso, islamarkaana waxyaabaha ay qabteen. Haddaba maadaama horumaradu ay ka hadlayaan, bal hal iyo laba aan weydiiye, bal sidee u aragtaa haye horumarka degmada ka soconaya?
Adoo Magacaygu waa Abshir Biiw Cali oo ah madaxa horumarinta wadooyinkan dib u dhiska deegaanka Gubadley.
magacaaga ku bilaabaya.
Marka nin aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in deegaanku dib u dhis aad iyo aad u wanaagsan ay ka socdaan. Horumarkuna wax waliba waa aad ayuu u wanaagsan yahay. Runtii waxaan dareemi karaa farxad aad u wanaagsan, shaqooyinku inay aad u socdaanoo mar waliba horumarka laga shaqeeyo. Adinkana aadaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina bahda saxaafadda. Waa idinkaga mahad celinayaa maadaaman aad bulshada ka shaqaynaysa deegaanka, aad waxaa waaye aad la shaqayhaysiin. Intaasna waa idinkaga mahad celinaya insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Horumarkuna waa uu sii socon doonyaa deegaanka, waddo waliba la dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Maamulkuna aad iyo aad ugu dadaalu haayaa in deegaankan sida uu horumar u gaari lahay oo degmooyinka ama deegaanada lamidu oo aad si sarakaca uga sii wanaagsanaa lahay, xagga amni ha ahaato amba xag horumarineed ha ahaato amba xag dhismooyinka ha noqoto. Haddii Ilaah yidhaaho waxaan jecelnahay inuu adiga intuu hadda joogo si aad iyo aad u ballaaran oo horu sii sarakici doono. Marka anigu waxaan kusoo gabagabinaa haddii Ilaah yidhaaho shaqooyinkan aad hadda ujeedaan oo saan aad ujeedaan bulshada iyo maamulka iska kaashaday. Marka adinkuna saasaad ogahaysiin haddii Ilaah yidhaaho, waana sii socon doonyaa wax meesha ku eg naqmi doona haddii Alla yidhaaho. Waan idinkaga mahad celinaa baha saxaafadda haddaad tihiin insha Allah.
Waa horumarada markaasi sida tooska hore aan idinkugu sheegay ay ku tallaabsanayso Gubadley, oo markaasi shacabka iyo maamulkuba ay si wada jir ay u wada shaqaynayaan, iyadoona ay xusid mudan tahay in tani ay qayb ka noqonayso dhismaha deegaanada qaar ee ku yaala gobolkan Banaadir. Haddaba dhinacayga waxaa kaloo taagan isna mas-uul ka mid ah degmada. Hal iyo laba aan weydiiya isagana aragtidiisa sida degmada markaasi howlaha ay ka wadaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaban doonaan. Magaca ku bilow.
Bismillah, Suude Maxamed Yuusuf aa magacayga.
Sidoo haye deetalkaaga iyo sidoo kale guud ahaan degmada wax ka socda.
Degmadu hore horumareer kala duwanaa ka socda. Saad u jeediin, wadooyinkan aa laga sameynaa in guud waaye, iskaa u qabso waaye. Maamul iyo ganacsata iskaashata iyo dadka aa ka shaqaynaya. Marka qof kastaba wadooyinka meel kastoo macnaha deegaanka ka mid ah horumarkiisa ayaa laga shaqayn waaya. Sida aan maamulada kale iyo degmooyinka kale ula qabsanno oon uga horumar aan.
Maamulka macnaha aan ka gaarno, macnaha oon degmooyinka kale macnaha aan ka daba tagno amaan ka hormarno, ayaan ninka la yidhaha iskax u qabsan u shaqeeyoynaa. Saas kulley aad aragtiin, ladinkaga sheekay maayo. Dan guudaan ku shaqeeyoynaa. Waddo kastoo deegaanka soo gasha ama ka baxda ayaan ka shaqeeyoynaa. Maal iyo waxaan haynaba la iskugu geeyo, saad arkaysiin. Mid laskii sheekeeyaha ma ahan, gacmo wada jir wax ku gooyaan. Saasaan ku shaqaynaynaa, waana sii wadaynaa. Wax hadda aan istaajayno ama aan ninka aan leenahay meeshaan ha lagu istaajiyo ma jiraan. Intii ninka le nafka nagu jirto waa shaqo, saasaan u shaqeynaa habeen iyo maalinba. Oo sidaan degmooyinka kaleba aan sarakac manaa sida waayahanba Gubadley leeyahay, deegaanka oo lagu soo batay oo amnigeeda iyo wax kasta in lagu soo batay leeyahay, aad iyo aad loo shaqeeyo. Marka aadan ku salaam adiga celiya bas xaafadda.
Sidoo kale Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, deegaanka Gubadley, magaalada Muqdisho.